Kama harayna Daahir Amiin Jeesow. Cornel Geelle ayaa qad ku jira. Cornel Geelle, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd xaaladda meeshay joogto? Waad aragtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa adig iyo daawadayaasha barnaamijkaaga caawa.
Salaamullah.
Intaa kadib, niow, wixii dadka ay wixii xaaladan ku aadan, niow, been loo jeedo in laysu sheego ma wanaagsano. Mar walbo saan waaye, kan waaye, xagga ay maraysa, halkan ay maraysa, waxay tartal abuuray ma lahan. Ama buur ahow ama buur ku tiirsano ay Soomaalidu tiraahdaa. Cudur geeridaada og iyo gardara garabka barqabta iyo gaaji gibilkaaga baratay meelna kaagama guuraan. Daahir Aamin Jeesow inuu Xamar shir jaraa'id ku qabta, uu yidhaahdo Lafta Gareen oo carruurtaadii qoorta soo saaro, Xamarna usoo tuugsi tag, erayadaasi waxa ka keenayo Daahir haddii unan aanan loogu soo basbaasaynaynin magaalada Muqdisho, aynan garbahooda taagneen kuwii lagu bartay dhulboobka iyo tuuganimada iyo isbaarada iyo qaa'idnimada, haddaynan garabkii taagneen, Daahir nooca uma hadli karayo. Lafta Gareen, waxaan ku idhahdaaye, haddii meel walba laga soo maray oo xaggiisii ay luudin waayeen, in maanta doorashada intaan la gaarin, waaba hadday doorasha dhacayse 2026-kii, 27-kii, 28-kii wuu joogayaaye, waa tan hadda uu leeyahay ilaa iyo madaxweyne doorasha, madaxweyne shacab soo doortay unba aniga iga saari karaya madaxtooyada. Xasan uu leeyahay, wuxuu leeyahay qof iyo cod ayaa la aadayaa, 4.5na lagama tanaasulayo. Xildhibaanadii 275-kii sidooday u taagnaayeen, 4.5 ay ku imaanayaan. Madaxweynahan waxaa dooranaya shacabka. Weligeyga ma arag. Haddaan u soo laabto tan Daahir Aamin Jeesow, Aadanow, Koonfur Galbeed ayaan la hadlaya halkan. Waxa ayaan iga maqlaya hadday dhegaysanayaan, walaalayaalow, been yaa la isu sheegin. Been baad isu sheegaysaa, been ayaa la isu sheegayaa. Baalkan Daahir Aamin Jeesow iyo reerkiisa baalkan waxa u suray waa Raxan Weyn, khaasatan shanta caleemood ayaa baalkan u suray. Baalkan maanta uu ku buubayo ama uu ku biiwayo ayagaa u suray. Digil iyo Miriflema qowmiyad weeyaan oo ballaaran. Daahir Aamin Jeesow oo Hirshabeellena qaato muxuu ku jooga, reerkiisa ay ku joogaan, oo wuxuu galay wuxuu guda aan la garanaynin, inuu Yaaqbiri Weyne iyo Saddex Miri iyo Sharey Awshidaad iyo uu soo hunguriyeeyana waa wax loo yeelay. Daahir Aamin Jeesow gadaashiisaa la taagan yahay. Rag qarsoon baa jira. Ma maqli jirta Xamar rag qarsoon baa heesta, uu yidhi Cabdullahi Yusuf hadda ka hor, soo ma ogid? Xamar rag qarsoon ayaa heesta. Daahir Aamin Jeesow iyo reerkiisana rag qarsoon baa gadaal ka taagan. Haddii aynan Abgaal iyo Habargidir barataar u samaynayn, waxaan qarinayo ma jiro, qabyaalad uma hadlaayo. Ustaad, waxaan ku weydiinayaa caawa, gurigaaga haddii lagugu qabsado, diyuus baa tahay. Haddaad wax iska dhican weydood, madaxa aad fooraarisid, maalkaaga iyo caradaada iyo reerkaaga iyo carruurtaada haddii lagugu qabsado, waxaa tahay diyuus iska qaban waayey. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Mar hore ay soo gudubto sheekada, maanta waxay maraysaa idinkoo soo jeedo ifka jooga adduunyada ku nool ayay Baraawa sheegteen, idinkoo soo taagan ayay Awdheegla Saleemaalka sheegteen, idinkoo soo taagan Digil Miriflow ayay Afgooye Habargidir sheegatay, idinkoo soo taagan baa maanta Wallabeen waxaa sheeganayo niman la yidhaahdo Gaal Jecel, oo anigu aan ogahay itaal iyo dadnimo halka ay Soomaaliya ka joogaan. Marka runta laga hadlo, weligaaga xadgudub la ha noqdo, lagugu soo xadgudbay, waxaad iska dhicin karta iska dhici. Ulajeedadeedi maxay tahay? On the point, pointigayga wuxuu yahay Daahir Aamin Jeesow iyo reerka daba socda iyo wixii gadaal ka taagan way soo bixi doonaane. Jawaab samada miyay ka timid? Ma samada ayay ka timid jawaabtan mise Raxan Weyn, gaas khaasatan reer shanta caleemood ayaa bixiyey jawaab la yidhaahdaa loo baahan yahay inay Gaal Jecel ku dul dhacdo? Gaal Jecel jawaabta uu helo waa inay noqotaa inay ku murmaan ma cara Ilaahay baa mise waa cara Digliyo Mirifle ama cara shanta caleemood inay noqotaa weeye. Markaad wax xanuujisid, meesha lagugu qabsaday ma ahan meesha la isku ahaaye Feerfeer iyo ma ahan iyo maxaan ku dhahaye Balanballe, meesha la isku ahaaye ma ahan dee Galcad iyo Masagawaa ma ahan dee Beledweyne reer galbeedkeeda ma ahan iyo barigeedana ma ahan Jalalaqsi iyo Matabaan maaha. Waa waddada isku xirta Afgooye iyo Baydhabo, waa dhul Digil Mirifle. Haddaan runta la isu sheegin, been baa isu sheegaynaa oo wallaahi dadkeenaan been u sheegaynaa.
Qabyaalad iga maahane, qabyaalada kuwa kula soo doonta. Haddii maanta Gaaljecel aan qabyaalad ku dulminayno, kuwii Baraawo sheeganaya maxay nagu dulminayeen? Maxay ahayd? Qabyaalad baan ku dulminayn. Kuwa Afgooy anagoo joogna sheeganayo maxay nagu dulminayen? Soo qabyaalad maaha? Yaa kuwa n sheegtay ii sheeg, Qoryooley iyo Farxaan anagaa iskala yiri Shabeellada Hoose waa goof habii, kuwii sooma joogaaniin? Way joogaan. Weligaaga kuwa adiga ku soo hunguriyeeya ee gardara cad ku qabso ku qadimaysid kugu soo gala, haddii aad jawaab siin weydid oo aad iska dhicin weydid, dayuus baa tahay. Ilaahayna beeniyey, naftiisana been uu sheegayo, awlaadiisana fadhigoodii iyo gobonimadoodii ka dhigaya gumaysi iyo madax fooraarsi. Nabi Maxamed baa geeriyooday sal Allahu alayhi wasalam. Qof walba adduunka wuu ka tagayaa, 63 sano uu ku geeriyooday. Markaad aaminsan tahay aadan cidna dulminaynin ee lagu dulminayo, ood shalay adiga reernimo, xidid iyo xigaal, walaalnimo, soomaalinimo, islaamnimo adiga aad xeerinaysay oo lagugu soo xadgudbay, oo laga soo bilaabo min 92-kii ilaa iyo maatada la joogo ay maalinba magac kuu soo qaadanayaan, maalinba busaarad cusub ay soo aas-aasayaan iyo barabagaanta iyo been ay soo aas-aasayaan, haddaadan waxba iska dhicin karin, gacmaha ayaa la taagaa. Xageenkaa helaa gobonimooy? Waa isgarabyaac. Hiraabow na xukuma, Habiyow na xukuma, Muduloodow na xukuma, Gaaljecelow waxaartin sameeya hala yidhaahda dee. Haddii kale aan ahayn soo maaha. Jawaabihii lagu yaqiinay Digil iyo Mirifle way xishoodaan mooyaane, Digil iyo Mirifle ma baqaan. Waan ogahay way xishoodaan, reerka aan ka dhashay way xishoodaan. Tusaale haddaan soo qaato, 2014-kii bay ahayd magaalada Afgooye dagaaladii Cabdiqani markuu duurkaa galay ay Habargidir Afgooye sheegatay. Jawaab cad bay reer Gelidi ka bixiyeen. Joodari lagu jiifo iyo digsi biriis saaran ayaa Afgooye lagala orday oo Ceelasha iyo Xamarna la aaday. Ay ordayeen beerta Calimahdi bay dhigteen gogasha, iyo Cabdiraxmaan Jaamac Bari iyo Muxudiin Waraabe ayay dhigteen, iyo Maxmed, ninka la yidhahdo Maxmed Sheekh Cusmaan, beerihii halkan ku yaalay ee Carabta ee Jambulul ayay gogol dhigteen nimankii Habargidir ahaa. Soomaad garan? Waxba haddaadan iska dhici karin, dadka afka laguma taago. Haddaadan waxba iska dhici karin, jawaab idaacadaha lalama soo furiyo. Siyaasiyiinteena qaarkoodan ayaan ula jeedaa markaan saa u hadlayo. Jawaabahaad bixin, jawaabihii cirka soodha ahaan jirtay, canuga tabeebada loo soo xiray oo beenta loo soo sheegay qaatumadu ku geeriyoonay, mataqaanaa? Dhul islaameed soo dhac weeye, dhul islaameed soo dhac, soo dil, ha lagu soo dilo ayuu u soo socdaa. Ninka maanta ba yimaaday Yaaqbiri Weyn iyo Godofaar iyo Shalay Awshiidaad iyo Yaaqbiri dhulkan soo guriyeeyey, hooyaa dhashay, wuxuuna ku socdaa inuu wax dilo iyo in la dilo. Dee gurigaaga uu kugu yimaadi waa jaanis iyo fursad aan marnaba ku soo marayn. Iska dhici. Soomaaliya ilaa dowlad awood badan ay ka helayso, xuduudaheeda ay soo xiranayso, hubdhigis laga samaynayo, dadka is aamini doonaan, ama federaal lagu kala joogaa ama jamhuuriyad loo gudbaa ama qayaamihii yimaadaan ama adduunyada gadoontaaba hala gaaree. Maanta gurigaa ninka kugu soo galo haddaad ka baxdid, waxaa tahay nin Ilaahay agtiisana naclad u taalo oo aanan waxba Ilahay agtii kaa jirin, aayad Qur-aanna beeniyey. Ninka kugu xadgudba waa lagu xadgudbaa. Ninka adiga caradaada iyo maalkaaga iyo owlaadaada iyo caruurtaada iyo reerkaaga iyo naftaada ka hor ninka kuu yimaadana shahiid baa tahay. Anigu maanan oran, Ilaahay baa Qur-aankii nagu yidhi. Ma weligaagaa Digil iyo Mirifle ku heshiiyey inay dhul Abgaal ama dhul Habargidir ama dhul Gaal Jecel ama dhul Daarood ku duulaan? Ma weligooda ay dulmi sameeyeen? Waa may. Baraawo wixii ka dhacay 2023-ka waad og tahay. Awdheegle wixii ka dhacay 2023-ka waad og tahay. Qoryooley maanta wixii ka dhacay waad og tahay oo meesha ka socda. Dad kalaa gadaal ka taagan, tuni iyo jiido waa laisku qaarinaya iyo Garre, dad kalaa isku diraya. Biimaaltii ay la mareen waad og tahay oo ka dhacay Bufo Bacaad iyo Number 50 iyo marka arday wixii ka dhacay waad og tahay. Ayeeya Soomaaliyeed iyo carruurteediya guri lagu gubay. Intaasna waxay ahayd intaan dalkan qof iyo cod intaan la gaarin ku sheegta, ku sheegta, waa inaad ku sheegataan dhulkan si aad shafeecad uga heshaan dhulkan ya ayay ahayd. Tii tabteedii weeye maanta. Daahir Aamin Jeeso koofiyadiisii maanta hadduu asaga wateen arkay dhalinyarada ay madaxa soo surteen. Anigu Daahir Aamin Jeesow caawa hadduu madaxweynihii Koonfur Galbeed uu aflagaadaynayo, uu Digil Mirifle uu aflagaadaynayo, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed intaan la gaarin, nimankan Wallabeen jooga ee Barbaare iyo Hubeer iyo Ardho iyo nimanka la yidhaahda ii sheeg iyo Jambulul, waxaan leeyahay Daahir Aamin Jeesow hadduu Ilaahay gacantiina ku soo sallimo, asagoo xasaanada leh madaxa ka jara, asagoo xasaanada xambaarsan madax ka jara, si ay uga waanse qaataan eeyaha kale gadaal ka taagan. Dee intaa kadib xaggee la aadayaa?
Adigaan ku weydiiyey, ma ummadda shacabka miyay qaxayaan? Ya ma sharaftii iyo karaamadii Soomaali? 4.5 ayaan kuraasyada ku fadhinaa. Xamse Cabdibare hortiis waxaa lagu fadhiyaa 4.5. Baarlamaanka aqalka sare waxaa lagu hor fadhiyaa aqalka sare 4.5. Kan hoose waxaa lagu fadhiyaa 4.5. Safaaradaha 4.5, taliyaasha 4.5. Markii saa wax loo qaybsaday, adugu waxaad rabtaa marka dhul aan degma ahayn loo magacaabin, deegaan daaqsin ahaan jiray, cid walboo xoola leh oo Soomaaliyeed iska daaqi jirtay, ayaad maanta rabtaa adiga inaad iska soo dhex muujisidood adigu maanta ku qaadatid, adigoo ay gadaal kaa taagan yihiin maliibaanayaashii tuugada burcadda ahaa ee dalkan halakeeyey, bartaa dhigay ee Habargidir iyo Abgaal qaarkooda. Kuwooda wanaagsan, Habargidirtii Abgaalka wanaagsanna ma hadli karaan. Hadday hadlaan ayagaa madax laga jarayaa, maqdin bay la aamusan yihiin. Ilaan qabiil oo dhan ma wada xumaanayo, laakiin intooda badan 85% iyo 90% isma ceshtaan. Daahir Aamiin Jeesow, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gacanta soo geliyey, gacantaa reer shanta caleemood uu soo geliyey ayaan ka baryayaa. Haddaad qabataanna madaxa ka jira. Ilaahow, haddaad xabad ku dhufataan, Ilaahay ha idin haligo, Ilaahay ha idin haligo, madaxa ka jara. Waa nin caytamaya, waa nin caradda iyo sharafta iyo karaamada Koonfur Galbeed iyo deegaanadii safarintiga ahaa ee maanta adduunyada lagu aqoonsan yahay. Koonfur Galbeed saddex gobol ma ahan, lix gobol, saddex gobol ayaa gacantooda hore uga baxay oo ay maanta guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland nin Raxween uu yahay, intaas xildhibaana ay joogaan. Haddii Raxween ay Koonfur Galbeed, haddii Raxween ay Jubbaland ayna deganeen, maanta guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland nin Raxween ma noqon lahayn, xildhibaana intaasna kuma lahaan lahayn. Maanta aad og tahay Gabaabeen iyo Raxween iyo Mareexaan ay ku dirirayaan, Luuq iyo Doolo ay ku dirirayaan. War dadkan waa malaayiin, Ilaahay baa ciidan dejiyey. Adigoo Gaaljecel ah, Xawaad la'agtii iyo baadicadda aad kusoo wax weyday iyo Jejeele iyo Gugundhawe ayaad maanta adigu rabtaa inaad ku qabso, ku qadimaysad, Yaaqbiri Weyne ku qaadatid. Daahir Aamiin Jeesow waxa uu ku hadlayo dad baa la qaba, hotelada ay jiifaan, Xamar bay joogaan, waa wax la karkarinayo. Hadalkii waxaa ka dambeeyey Daahir Aamiin Jeesow ninkii ii sheeg Madiino xukumi jiray oo Wadajir iyo Dharkeelle intaan loo bixinin ka hor, Axmed Daaci warkii ayuu daba taagan yahay ee ahaa xuduudayna Buurhakaba ay ku eg tahay, Buurhakaba wixii ka halkan ah Irir Samaala iskale, wixii ka xagga ahna Baay iyo Bakool iimaansada haddaad tihiin reer Mirifle. Tiibba ayuu daba socotaa. Tan waa nijaasa tuuga ah aan xishoonayn. Markaan saas u hadlay, dad baa waxay u arki doonaan qabiil inaan hurinayo. Waan hurinayaa, weliba samadaasaan gelinaya. Ma Qur'aan bay noo keeneen? Ma axaadiis baa ku soo degay? Maxaa keenaya meesha la yidhahdo Yaaqbiri Weyn? Ma waxyi bay dadka la soo doonteen? May lama soo doonan. Waryaada xildhibaanada Dir iyo Daarood iyo Habiye dhexdooda intaad fariis, xildhibaanada Digil Mirif waxaan leeyahay, waryaada Dir iyo Daarood iyo Habiye dhexdii la dhex fariiso, lagu dhex sheekaysto, kafee lagu cabo, lagu dhex mushaar qaato, gobonnimo ma aha. Gobonnimada maanta aad ujeedtaan, maanta Afgooye Baraa waa shalay la sheegtay, maanta Wanlaweyn wixii ka dhacay waad u jeegtaan, birina Buurhakaba Baydhabo kusoo socotaa. Maxaa idiin yaal? Saddexdii gobolna horey idinkaa la idinku dul iibiyey, waad ogeedeen, idinkoo taagan Shariif Xasan la idin keenay, Madoobe Nuunowna ugu dambeyn uu u geeriyooday habeenkii la dilayay. Madoobe Nuunow wadadii lagu dilay hotelka ku geer, Hotel Muna inuu ku geeriyoodan umalaynayaaye, wadadii shabaabka ay soo mareen intaasoo sana ayay xirneen. Sheekh Shariifaa xiray habeenkaas, maalintaasaa la furi wadadaasi. Shabaabkii Salaad Cali Jeelle tallaabsaday ee Madoobe Nuunow madaxa ka toogtayna way joogaan, siyaasad ahaan uu dhintay. Afgooye iyo Baraawi iyo Qoryoole iyo Sablaale iyo Ugunji iyo Biibmacaar haddii la idinku dul sheegtay maanta oo walabeen sheekadu maraysa, beri Buurhakaba Baydhabo ayay tegaysaa iyo Mooda Moode iyo Doynuula ayay tegaysaa iyo Barooda. Kadibna maxaa ku xiga? Awdiinle iyo Bardaala ku xiga, Qansax Dheere iyo Tiyeglow iyo Biyoleyaa ku xiga. Soomaad garan. Marka dadka Digil Mirif markaan ka tago, shanta caleemood waxaan leeyahay Hubeerow, Hubeer iyo Arni iyo Barbaar, waxaan idin leeyahay iyo Jambuluulkiina, Daahir Aamiin Jeesow haddii Ilaahay idinku soo sallimo asagoo nool bireeya, istaaga ku bireeya, weli istaagis ku bireeya. Waayo hadalkuu ku hadlay waad maqlayseen. Wuxuu yidhi Lafta Galeen carruurta madaxa soo saaro, uu yidhi Xamarna usoo tuugsi tag, Xamarna usoo tuugsi tag. Magaaladan Afgooye aniga aan maanta ku magacaabanayo geladiga ay joogaan, haddii waddadaas Xamar aniga aana xirto, nimankaan magaca Hiraab ku booteen ay gaajay u baktinayeen, waan ogahay. Caana laga keenay Jowhar iyo Balcadna, shabaabaa waddada u galay, ayagaa waddada ku dhamaaya macaanaha. Waddadaa haddaan xirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska baddaa mageela Xamar lagu iibiyo oo suuqa Afgooye xataa laga fogeeyey, suuqii Afgooye albaabada la isugu dhuftay ee la geeyey meesha la yidhahda Sinka Dheerka xagga, xagguu ka yimaadaa? Mageel Abgaalba xagguu ka Baay iyo Bakool buu ka yimaadaa iyo Gedo yaa dega dhulkaan. Haddii waddadaas aniga aan xirto, wallaahi inuunan 1 kiilo tomaatim iyo barana aynan Xamar tegaynin.
Waryaa, dadkan ayagaa idin baahan, anaga uma baahnin. Waa nijaasa tuuga Alla iyo rasuul aqoon. Bal nin maanta salaada kula tukanayo ee siyaasi kula ah oo dhulkiisa aadan weligaaga weerar ku qaadin, ku xadgudbaynin, isbaara aadan u dhignin, dhiiggiisa xaaraan kaa yahay, inuu ku soo hunguriyeeyo, marka jawaab ka bixisid lagu yidhaahdo Digil Mirifle qabiil bay sheekada u bedelayaan. Qabiil adigaa soo doontay. Soomaaliya inteeda kale waa la kala degan yahay. Dhulkan Shabeellada Hoose maxaa ku lumay? Wixii ku lumaan kuu sheegaya. Fara badna maalintii Wanlaweyn uu ku gogo'ay ay dubeen shanta caleemood. Ma Daahir Aamin Jeeso ma wuxuu ka awood badan yahay farabadnihii Wanlaweyn haystay? Farabadnihii degmada Wanlaweyn haystay miyuu ka awood badan yahay Daahir Aamin Jeeso? May, kama awood badno. Farabadna soo maahan ninka la dubayo hilbihii ay ku qadeeyeen shanta caleemood, soo maahan? Maanta waxaa la sheegayaa Daahir Aamin Jeesow oo baarlamaanka Soomaaliya ugu jira, anagaan ognahay, wakiil Xalana ah oo dadka isku jinsiga ah u ololeeya, ee nimankan Xalana noo fadhiya ee dalkan gumaysiga geliyey ayuu wakiil ka yahay, iyo kuwii daraad la qabanayay oo maxaan ku yidhahdaa Xalana ay u shaqeeyaan la leeyahay, dhalinyaradii Ashraf iyo waxaan ay kamid yihiin wiilashii yaryaraa oo baaritaanka lagu sameeya la leeyahay, aan anigu caddaan u haynin, ayuu ninkan wakiil ka yahay. Sowma her Daahir Aamin Jeesow ninka u ololeynayay in ragga ay isu galmoodaan, dumarkana ay isu galmoodaan? Maxaad ka sugaysaan kaas oo kale? Mara farabadnii Habargidirka ahaa ee hogaamiye kooxeetadii ka mid ahaa ee kheerkiisii ay Xamar xooga ku haysteen, ilma adeeradiisii Bootaan Ciise Caalin iyo Bashiir Raaga Shiiraar iyo Cabdiqaadir Beebe iyo hogaamiye kooxeetadii Habiyaha faraha badnaa oo asaga Wanlaweyn gacanta ku dhigay, asaga haystay, miyuunan ahayn kii dharaar cad maalin addoy la gubtay oo la gubayo hilbihii ay cuneen reer shanta caleemo? Ninkan qaniisnimada u ordaya, maalintaad gacanta ku dhigtaan, haddii xabad aad ku dhufataan, Ilaahay ha idin haligo. Reer shanta caleemo madaxa ka jara, wallaahi madaxa ka jara. Beesha caalamkan ha aragto iyo kuwa wakiilka ka yahay. Haddii kale birito Baydhabo iyo Buurhakaba way sheeganayaan dadkan. War xishood ma yaqaanaan, Soomaalinimo ma yaqaanaan, islaamnimo ma yaqaanaan, xidid ma yaqaaniin, xigaal ma yaqaaniin, tolnimo ma yaqaaniin, islaamnimo ma yaqaanin, muslimnimo ma yaqaaniin. Ilaahay dartii igu daa walaalow, dhiiggaaga xaaraanow iga haddaad tidhahdeen ma yaqaaniin. Intaan kadib maxaa la dhowranaya marka? Wax la dhowranaya ma jiraniyo. Soomaaliya ilaa ay isugu soo hiloobayso oo ay isugu imaanayso, hubdhigisna lagu samayn doono, ay baddaadii iyo berigeeda ilaalsan doonto, dadka ayagaa isku soo laabtee, laabashada ayaga ay nagu soo laabteen ayaa noo balan ah. Hadalna kii Daahir Aamiin Jeeso ayaa inoo balan ah. Goondis kale ma jiro, goondiska kii Daahira inoo goondis ah, ustaad.
Waay, Daahir Amiin Jeesow wuxuu sheegay in waddadan Caws uu ka bixi doono, uu goosan doono isaga, Beledweyne aanay mari karin reer Mayland oo Puntland aanay aadi karin. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya?
Hadduu ula jeedo Xamar, Xamar ayay joogaan Digil iyo Mirifle. Hadduu ula jeedo, maxaan ku idhahdaaye, meel walbay joogaan, Buula Eelay meel la yidhahday degan yihiin Beledweyne. Hadduu ula jeedo, anagu dad shacab ah oo maata ah, dad shacab ah oo maata aan hubaysnayn, nin Digil Mirifle hadduu ku geeriyoodo Beledweyne, ay yani wax magaratadoodii Gaaljecelka hadday wax u dhimaan, anagu maanta u malayn mayo, kumana talinayo dad maanta aan waxba gacmahooda ku jirin in Gaaljecel ahaan loo dilo, maalkoodana la dhaco, xoolahoodana la dhaco. Anigu ma qabi. Anigu Gaaljecel ahaan in loo dilo anigu ma qabi. Maalkooda iyo ciradooda iyo karaamadooda yaan lagu xadgudbin ayaan anigu leeyahay, yaan loo dilin. Daahir Aamin Jeesow wiil Digil Mirifle hadduu ku dilo Beledweyne iyo Xamar inta ka dhexle hadduu ku dilo, yaanan dartooda Gaaljecel masaakiin ahoo maras ah aan waxba haysan, xoolahoodiina yaan loo dhicin, dhiigoodana xaaraan uu idinka yahay. Laakiin kuwa hubaysan hadday Afgooye futada la soo galaan iyo hadday Godoonfaan iyo Garasbandiir iyo Ilkoolay hadday aadaan, intaad qabqabataan, mataqaanaa, intaad qabqabataan dhaawac tira oo madaxa jara oo madaxa kawada jara gebigooda, cafis yaan loo fidinin. Kuwa hubaysan oo dhiigoodii xalaal Ilaahay idinkaga soo dhigay ee hooyada Soomaaliyeed ceshan weyday, beenta loo soo sheegay, mabda' la'aanta soo baxay, ee u soo baxay inuu dhul uunan lahayn dhiiggiisa iyo dhacaankiisa uu ku bixiyo, kuwaas ayaa dilkooda idin bannaan. Uu kow ka yahay ninka baarlamaanka Soomaaliya u fadhiyo, maxaan ku idhahdaye, amba u ololeeyaha ragga isu galmooda iyo dumarka isu galmooda, kaniisnimada u fadhiya baarlamaanka Soomaaliya, shalayna Nabad iyo Nolol ku dul gamban jiray oo been meesha u fadhin jiray oo wakiilada beesha caalamka wakiil uu ka yahay. Hadduu Australia ka yimid, hadduu Holland ka yimidbo, waanu ognahay. Marka Gaaljecel hubaysan Gaaljecel hubaysan ayaa idinka mudan inaad madaxa ka jartaan ee Gaaljecel aan hubaysneen, ama hooya Soomaaliyeed ah, ama oday, maxaan ku idhahdaa, Gaaljecel ah, ama wiil dhalinyaroo Gaaljecel aan hubaysneen, dhiiggiisa xaaraan oo idinka yahay, cirdiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa xaaraan bay idinka tahay. Kuwaad maqarka aad dhigta dhiigga u diraysaan, aad u daraysaan ha ahaadaano kuwa, maxaan ku loo soo been sheegay, isu soo been fartiimay, ma garatay? Weligiinana waxaan idinku ogaan jiray Digil iyo Mirifle, waan ogahay waa dad dowladnimada jecel, dadnimada jecel, insaannimada jecel, walaalnimada jecel, xididnimada, xigaalnimada ilaaliyo, muslimnimada ilaaliyo. Weligeena Digil iyo Mirifle DM meel isugu yimaaday oo shir isugu yimid oo go'aan ku qaatay in ay, maxaan ku idhahdaaye, ay reer islaameed dulmiyaan dir iyo Daarood, weligeena shir noocaasi ma sameyn. Laakiin maanta hal su'aal haddaan Soomaali weyn iyo adiga iyo dadka i dhegaysanayaba aan weydiiyo, ninaan Ilaahay aqoonin oo, maxaan ku idhahdaye, deegaan dhul daaqsin ahaa oo geelii reer Eelaay uu daaqo, xoolihii reer Jimbuluul iyo maxaan ku idhahdaye Hubeer ay daaqaan, hadduu maanta ayagoo isbaara dhigan jiri, jirikulow jirikulow waan maqli jiri, geedfuul geedfuulaa la dhihi jiray dadkan. Wallaweenna caani caday bay keeni jireen weligooda, wallaweenna caano iyo caday bay keeni jireen. Bal maanta aniga xoola aniga aan leeyahay Diinsoor hadday daaqaan, amba haddii xoola aniga caawa aniga aan leeyahay aan ku aaduutay Balanbale iyo qab iyo meesha la yidhahda ii sheeg Cabudwaaq banaankeeda haddaan geysto, xoolahaas hadday meesha ku tarmaan oo aniga mudda aan joogo, dee dadkaas inaan macaamiil kula noolaaday iyo dhulka in la igaga badan yahay inaan ku tixgeliyo mooyaane, miyaan sheegan karaa? Ma qoryaan soo qaadan karaa? Yaa may ma soo qaadan kari qori, awoodna uma sheegan kari dadkaas, ya awoodna uma sheegan kari. Laakiin nin Wallaweyn caana ka soo qaadan jiray meesha la yidhahda Godoofaar oo baadiyahaas Waceeslaha la dega oo maanta dhib aan lagu qabin, oo raxweynta kale xoolaha meesha ku leh dhib maanta aan lagu qabin, garaha meesha geelka ku haysto dhib maanta aan lagu qabin oo Digil ah, ayagaa isa soo biimeeyeyo banaanka iskeenay. Soomaad garan afka ay Eelaay ka baratee jawaabtii cirka soo dhac ahaan jirtay ee aad weligiina bixin jirteen reer Shanta Caleemo. Aniga kama hadlayo Digil Mirifle. Dagaalkan waxaan ka digayaa Daahir Aamin Jeeso, asagoo xasaanad leh ayuu Lafta Gareen caayay, Koonfur Galbeed aflagaadeeyey. Dagaalkan haddii Gaaljecel wax kaloo ka madax bannaan Gaaljecel hadduu soo galo dagaalka, hadduu qabiil kale aan Gaaljecel ahayn hadduu dagaalka ku soo biiro, ay sheekadu noqoto, sheekadu Digil ayay tegaysaa. Haddii Hiraabka kuwa la yidhaahdo Xamar iyo eeriyadan xoolaha islaameed ku haysta hadday soo galaanna, DM ayay isu bedeli doontaa iyo magaca Hiraab. Dowladnimadan way ku burburaysaa, markaasay samada geli doontaa. Nin walbana deegaankiisa qorigaaga ku hayso, wixii kugu soo xadgudbo madaxa ka jebi, adigoo iska ilaalinayo dhiig islaameed xadgudub, adoo iska ilaalinayo. Futaxaar kama dhammaato. Soomaalidu waxay tidhahdaa af lacaad Oslo ma tilmaamo, ey lafdiidina wuu bukaa. Ustaad, way garanayaan kuwii Baraawe sheegashadii shalay Baraawe iyo marka Biimaa lagu dul sheeganayay, Tuni oo Baraawe lagu dul sheeganayay, Digil Mirifle caasimadoodii qalqiil la gelinayay, Afgooye oo geladii malahan oo Habargidira iska lalahaa, yaa ayay tana la mid tahay. Yaad weji ka leedahay? Xisbi maa laisu ma xisbi hadda dalka xukuma? May baarlamaankaan ku fadhinaa 4.5 qabiil ayaan ku joognaa baarlamaanka Soomaaliya. Been yaa laisu sheegay. Anaga Jirikuulow ma maxaan ku idhahdaa, anaga ma tegin Matabaan, anagu ma tegin Matabaan, anaga Gelinsoor ma tegin, anaga ma tegin meesha la yidhahdo Hobyo iyo Wabxo, Wabxo iyo Hobyo ma tegin, iyo Xaradheere, Budbud iyo Bargaan iyo Misigaba iyo Galcad iyo Galhareere anaga ma tegin de. Hiiraan Jalalaqsi anagu ma tegin. Gaaljecel Beledweyne hal gidiyo ka degaa galbeedka inuu ka degaan umalaynaa iyo bari meesha uu ka degaba anaga ma tegin, kuma qabsan Gaaljecel. Gaaljecel caani caday buu keeni jiri Afgooye oo labeen inta ka dhexle, waanu ognahay, waanu ku soo barbaarnay. 2000 iyo 2002 iyo saddexdii afartii waan arki anoo dugsiley ah. Markaan dhulkaa aadno waan arki jirnay. Ma caawaan anugu Gaalkacyo banaankii xoola ii daaqaya, anigu inaan qori soo qaatan ciidan meesha geladii baabuur ka soo saara Afgooye ama dad Digil aan meesha keeni karaan oo dhihi karaa Habargidir maanta kula gorgortama ama Jeertena kula gorgortama, no, ma oran karitaa. Wixii lagu tixgeliyo waa inaad qaadato, haddaan lagu tixgelinna dee Yaaq Biri Weyne degma ma ahne, waa dhul daaqsimeede. Shanta Caleemood jawaabtaan idinku baranay.
Ee aad ninkii Ilaaha u naxariistee meet waaye, aniga wuu iga hooseeya maanta, cid walbana way dhimanaysaaye, ninkii farabadna ahaa wixii aad ku samayseen Daahir Aamin Jeesow, haddii aad tihiin xaq u dirir nimankaan la yidhahdo shanta caleemood, Huweer iyo Barbaar iyo Erdho haddaad tihiin iyo Jambul, haddaad tihiin xaq u dirir, Daahir Aamin Jeesow Ilaahay gacantiina wuu soo gelin doonaa maalinta uu soo geliyo. Haddaad xabad ku dhufataan, Ilaahay ha idin haligo, Ilaahay calaamad ha idinka soo saar. Haddaad xabad ku dhufataan, madaxa ka jara, istaaga ku gowraca, madaxa ka gooya.
Cornel Gelle.
Soo ma oran asaga soo maen?
Cornel Gelle, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, wuxuu yidhi daraad markii isbaarada lasoo weeraray, maxaa tiri oo dhanaa la rabaa buu yidhi in meeshaan laga tirtiro. Muxuu ula jeedaa?
Wuxuu ula jeedaa Habar Gidirey kaca, Abgaalow kaca, magaca Hiraab aan ku duulaan tagno, Baraawana ku duula, markana Biimaal ka qabsada, Afgooyana Geladiga ka qabsada, Awdheegle iyo Beriirana Begadiga ka qabsado ee jooga meeshaasi, Qoryoole iyo Sablaali Kuturwaareyna Tuni iyo Jiida ka qabsada. Nimankan intaan doorasho la gaarin kaalay, ama ha u ahaato awood daro ha u ahaato, laakiin aniga shaki iguma jiro dad aan gaal jecel ahayn ee beesha Habiya u dhashay ama Hiraab iska dhaho yaa inay gadaal ka taagan yihiin ay usoo basbaasaynayaan. Waayo nin mas-uul ah, xildhibaan ah oo maanta Soomaali guud ahaan, gaar ahaan reerkiisa ku matala, inuu maanta madaxweynihii Koonfur Galbeed uu yidhahdo carruurta qoorta soo saare, soo tuugsi tag, waddadana way kaa xirantahay, kana way xiran tahay. Anna waxaan leeyahay waddada cidda ay ka xirmayso waa la ogyahay. Babaayiga iyo cambaha iyo liinbambeelmada iyo caanaha iyo geela iyo ariga iyo gelayda iyo digirta iyo masigada ka timaada Baay iyo Bakool, canabka iyo malabka Tiyeglow ka yimaada ee Xamar la keena, cambaha iyo bambeelmada iyo yaanyada iyo qudaarta kala duwan ee Afgooye ka timaada, haddaan waddadan Afgooye aan xirto anigoo Geladi ah, Habiyow, hal shay baan idin sheegayaa. Ilaahaygi Nabi Maxamed abuurtay, anina idilayo Nabi Maxamed dilay sal alayhi wasalam ayaan ku dhaartee, UN-ka la idiin sheegaya waa Digil Mirifle. Waddadan Afgooye haddaan xirto, wallaahi oo bilaahi, waddada Basrana igama soo geli karaysaan, waddada Daynila ka soo baxdana igama soo geli karaysaan, waddadan een soo marta Dhanaana iyo dhulkaan xeebtana ma soo mari karaysaan oo aad kor ka soo gashaan Buufow Bacaadkood Kismaayo xaggeedana kama imaan karaysaan. Tii een Daynila ka soo baxaysay oo Qardajeexda ahayd oo godgodka Carbiska ka soo baxaysayna ka soo dhex dusaysayna awooddiina ma dhamo. Tan Baydhabo xaggeeda kasoo, marka loo soo Baydhabo oo Basra xaggeeda kasoo baxdana kama soo bixi karaysaan. Haddii caanahaasi iyo gelaydaas iyo digirtaas iyo babaaygaas Afgooye anigoo Geladi ah haddaan xirto, wallaahi oo bilaahi oo talay, carruurtiina caanaha ugu baktinaya, Xamar iyo gaajo ugu geeriyoonayo. UN-ka lagu sheegayna waa aniga, baraabna anigay gacanteedu ku jirtaa. Saas ma ogtiin? Fiiri juqraafi, geopolitical markaad fiiri, juqraafi siyaasadeed ahaan u fiirso. Afgooye Geladiga hadday kacaan oo Afgooye xirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maas koosta ah Xamar inayna tegaynin, hal maas oo koosta ah. Waxaan waa strategically dad kaloo Digil Mirifle lagu soo adeegsan, lasoo naasnuujinaya oo lacag lasoo siinaya. Waddadan Afgooye haddaa xiratid, xoolahana Xamar lagu gowraco xaggay ka yimaadaan? Caanaha Afgooye haddaa xirto, wallaahi oo bila inayna tegin. Soo maad garan? Geladiga caanaha keena ee digirta keena ee Afgooye keena haddaan xirto Xamar loo qaado, wallaahi oo bilahi way xirmaysa. As wuxuu ka sheekaynayaa yaa biri weyne. Aniga kuwa Xamar jooga maanta adiga ku daba taagan oo kuusoo basbaasaynaya ayaan owlaadooda caanaha iyo qudaarta ka jaran karaa. Ani intay adduunyada Ilaahay ay jirto ayay Afgooyana jiraysaa, Wallaweyna jiraysaa. Wallaweyna shanta caleemood ayaa laga waraysan doonaa. Xisbi iska dhaafay, xisbiyaal haddii loo gudbo xataa oo qabiil laga taga xataa, shanta caleemoodaa xukumaya Wallaweyne, Afgooyana Geladiyaa xukumaya.
Cornel Gele, laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow state kalea laga soo doortay, haddana wuxuu leeyahay Lafta Gareen wakhtigiisu uu dhammaaday, mandatekiisu uu dhammaaday, Berdaalay dagaal ka riday, Diinsooruu dagaal ka riday uu leeyahay, Baraawuu dagaal ka riday, Qoryooley dagaal ka riday, Yaaqbir weynuu soo weeraray, Walaweynuu dagaal ka riday, Burakabuu dagaal ka riday uu leeyahay. Isaga haddaan ma arkaysa statekan aanu ka soo jeedin, state kale uu ka soo jeedo, Lafta Gareen haddii mandatekiisa uu dhammaaday hadduusan dhammaan iyo degmooyinkan maxaa ka galay?
Ustaadow, waxaa la yidhi beenta markaad sheegaysid ku celceli si ay dadka u rumeeyaan. Wasiirkii warfaafinta hore ee waddanka Jarmalka dagaalkii labaad adduunka markuu dhacayay, afhayeenkii Adolf Hitler, Hitler ninkii la socday, wuxuu yidhi beenta waa lagu celceliyaa si ay run u noqoto.
Waxaan waa maansooniyad oo istiraatiijiyeysan oo loogu talagalay laba daran mid dooro. Kuwii daraad Baydhabo soo weeraray ee siyaasiyiinku sheegaa Digili Miriflaha in ay kacaan oo ay shacabkana lagu kiciyo lafta galeen, halkana ayaga weerar oga soo qaadaan laga rito, taasoo siyaasadaysan way dhici weydi, waan ognahay. Haddii Bardaal la isku dilo iyo haddii Galdiga dhexdii Afgooye ay isku kacaan iyo haddii Tacaleemood Hubeer iyo waxaa isku kacaan, waxay la mid tahay Xawaadlaha dhexdiisa oo isku kacay, Gaaljaal iyo Xawaadlaha ayaga isku kacay oo meel wada degan. Haddii Bardaala dagaal uu ka dhaco iyo haddii, maxaan ku idhahdaye, Awdiilan dagaal uu ka dhaco, haddii Tiyeeglow iyo Bioley dagaal uu ka dhaco, haddii Kuturwaaley Ismaale iyo, maxaan ku idhahdaa, Jero hadduu dagaal ka dhaco, Buulijaran iyo Bagdaadi Alifow iyo Afgoy hadduu dagaal ka qarxo, Ugunji iyo, maxaan ku idhahdaa, Dagwiriir hadduu dagaal ka qarxo, Daahir Aamin Jeesow waa daalim, waa daalim ku qabsa ku qadi maysid u soo socda, wax ka kale ma jiro. Kursigiisu wuxuu yaalaa Hirshabeelle oo uunan Ilaahay makaan ku siinin meeshaasi. Wuxuu dadkiisa u raadinayaa makaan, laakiin makaan way ka ballaaran tahay tan. Waa wax waaweyn oo gadaal laga daba taagan yahay nimankan Hiraab. Wallaahi ayna ka maqneen, qaar baa u qaadan doona aniga inaan haddeertaan qabiil iyo wax ka hadlayo. Waa run, niman Hiraab ayaa gadaal ka taagan. Haddaan been sheegayo, Axmed Daaci soomeen 2 bilood ka hor, soomeen ama 3 bilood ka hor, Axmed Daaci ninkii Madiina xukumi jiray hore, Abgaalgaa Daawuudka ahaa, muga mugaanyi waaye, loodaanyi waaye, Buraka wixii ka dambeeya ayaad iimaansahaysaa, Buraka wixii ka soo sokeeyana Hiraabaa iskale, Irir Samaalaa degan, soomeen. Maalin cad baraa la isku dhex fiiqday, soomeen, Daraawiishtii iyo ciidanku sheegii mooryaanta ahaa ee kii ahaa magaciisasi Xasan Jaamici iyo doofaaradii halkaa joogay, maalin caduu la isku fiiqday, soomeen. Waa taa un. Marka jawaabta ay bixin jireen reer Shanta Caleemo guud ahaan, Digil Mirifle khaasatan reer Shanta Caleemo, horaan kugu sheeg ustaad, markaan leeyahay anigaa la ii baahan yahay, waxaan ula jeedaa, wallaahi oo bila oo talla, waxaan ula jeedaa Afgooye. Wallaahi geela, locda, ariga, caanaha, qudaarta, wax walba, xataa saliidda mariska ah oo geela uu wareejiyo, tan makiinada lama rabo, sisinta, wax walba Afgooyay ka baxaan iyo qudaarta qaybada kala duwan. Geladiga hadday waddadaas xirtaan, Xamar oonu qabateen ayaa saaran. Hadday waddadaa keliya xirtaan, caana laga keenay Beledweyne iyo Jowhar iyo Balcadna, Shabaabaa Basra u fadhiyo, Shabaabaa meesha ku fuuqsanayaba, maba soo gaaraanba Xamar. Caana boorihii degada ka soo degay ha cabaana. Marka waryaa adiga aniga ii baahan, kuwii adiga kuu baahnaa ayaa maanta waxay iskaga kaa dhigayaan inaad adigu ayaga u baahan tahay. Waa lagaaga hormarayaa. Nimankaan iska dhicis iyo xanuujinay wax ku leeyihiin. Digil Mirifle, Ilaahay wuxuu idinka dhigay dad dhul iyo deegaan Ilaahay siiyey, laakiin xeeriya walaalnimo, ehel iyo qaraawi iyo xidid. Waxaan jawaab kulul aheenna haddii ay meesha laga bixin waayo, biri Buur Hakaba iyo Baydhow ayay sheegan doontaa. Qabiil aan Gaaljecel aheenna haddii dagaalka uu ku soo biiro, sheekada Digil iyo Mirifle iyo Hiraab ay isu bedeli doontaa. Xaggeen kaa helaa gobonnimoy? Waa isgarabyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa korneylkeena qaaliga, Corneyl Geele, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Geele waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Mayland ee, ma arkayse, macnihii wax baratay, isla markaana dagaalada ka soo qayb qaatay oo dalka soo difaacay oo, ma arkayse, macnihii sarkaal ah. Wuu mahadsan yahay sida uu u dhigay, maasha Allahu tacaala.